And the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. And the herbs and the trees do prostrate to Him, and the heaven He raised it high, and He made the balance that you may not be inordinate in respect of measure. And the earth He has set it for living creatures. O Allah, Lord of East and the Lord of the West. O Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. Therein is fruit and palms having shaded clusters, the grain with its husk and fragrance. He has made the two seas.
His Excellency Governor Nadif Jama, groundbreaking of Najah Waqf project officially.
Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West. Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah. Oh Allah, Ya Rabbi, Oh Allah, Ya Rabbi, Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah.
Principal Najah Sheikh Khalif, Board of Trustee Chairman Sheikh Abdurrahman Korme pia anashuhudia. Haya, tayari gavana ameweka takbir, takbir, takbir.
Maanta waxay noo tahay maalin Ilaahay xaggiisa farxad weyn oo nooga timid ay tahay. Waxaa waaye madrasadii Najaax la dhihi jiray ee qariibu 60-ka sano muxuu ahaa socotay, muxuu ahaayey siday socotayna mararka dhaqaalaheedii uu markay naga yaraaday, socodkeedana ayna xidhmin. Sababtoo u wacan ikhlaas baa lagu furay, ikhlaas bayna ku socotay. Camalku hadduu saa yahayna camalkaa isaga ama baaba'o, wuu socdaa. Marka sidaa daraaddeeda ayaa maanta waxay inoo tahay farxad bay inoo tahay. Ilaahay iidankiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina makaniyo maanta sababtaan u nimid oo iyadii in la dhisa ah loo reerana muxuu ahaayey meel ay cuskato yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Marka koowaad waxaa jiray xafladii ugu dambeysay meeshan iyo fundraising-ka aan samayne, dad walaalaheen oo lacag ballanqaad sameeyeen ayaa jireen. Laga yaabo qaar badan oo meeshan inay muxuu aha joogaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa ballanqaadka aad samayseen, jazaakum Allahu khayran. Hadda mashruucii wuu bilowday, sida ugu dhaqsi badan maanta iyo beri inaad muxuu ahaa nin kasta lacagtiisa inuu iyo ballanqaadkii u ballanqaaday in uu kusoo gudbiyo. Ninkii lacag ballanqaaday, ballanqaadkii lacagta inuu keeno. Dad waxaa jiri material muxuu ahaa ama cara gaari cara ama muxuu ahaa iyo binaa wixii wax lagu dhisi lahaa ballanqaadeen. Dadkaana ha keenaan, ama cara hadduu ahaan lahaa ama mataqaanaa bira haddaad bixise, ismiid haddaad bixise, waan idinka codsanaynaa. Isla qodobkaa waxaan rabnaa maanta, sax wey, muxuu ahaa gavanaha wuxuu dhigayaa dhagax ayuu dhigayaa, laakiin waxaa furan oo fursada aanan dhaafaynin. Waxaan rabnaa kolleyto gavanahana aragtidiisa wuu ka dhiiban doonaa, asaga mataqaanaa arrintaa ka dhawaajin doonaa. Waxaa furan ciddii kusoo talagashay oo maanta ama lacagaha hore ha noqdaan ama meesha muxuu ahaa inay wax bixiso kusoo talagashay. Dambiil baa taallaa meeshan. Waad arkaysaa dambiisha way furanta wakaa afkaa laga fure. Afka haddii laga furana waxay rabtaa in wax lagu rido. Marka taas inagaa ujeedeen, middaa kuma dheeraanaya ayadana. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan xasuusinayaa dadka raashinka iyo lacagta waxaa fudud raashin ay bixiyaan.
Ninka aad 200 aan ku siini karin oo mataqaanaa yani la bakhaylay, qadada wuu ku siin karaa, cashadana wuu ku siin karaa. Waxaan ka wadaa lacagta maanta annaga waxaa nagu xaaja ka xaaja badan ama aad u baahan nahay in nala siiyo material oo meesha lagu bilaabo, bira iyo mataqaanaa ismiid iyo cara ayaan aad iyo aad ugu baahan nahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Ninkii inuu bixiyo rabana waxaa lagu bixinayaa, ka tag, ha arkaan dadka, waxaa lagu bixinayaa saa ka dheh ha beesh Premier Bank way ku qoran tahay. Premier Bank waxaa weeyaan waa FCB, bangigii la dhihi jiray ayaa magaca loo bedelay. Account number way ku qoran tahay, pay bill oo mataqaanaa oo ku xiran bangiga iyo ninkii toos ugu dirayba account number. Waxaa kale Gulf Bank, asagana waxaa weeyaan pay bill oo ku xiran muxuu ahaa bangiga iyo account number. Intaa waxaa sii dheer, ninkii raba inuu ku bixiyo M-Pesa toos ugu bixiyo, pay bill number meesha way ku qoran tahay, account numberna waxaa weeyaan Najaax. Marka jazaakum Allahu khayran, soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Marka mawduucana waxaan aad iyo aad aan idinka rajaynaynaa inaad la tacaaduftaan oo mataqaanaa muxuu ahaa nin kasta mas-uuliyad gooni isu saaro, Ilaahayna tawfiiqa na siiyo. Qur'aankii uu akhriyey Sheekh Nucmaan waxa weeyaan waa munaasabo aad iyo aad u fiican. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allahu khayran.
Suu sheekha sheegayna, hadda kaash muhiimba ma ahee, qalabkiibaa muhiim ah. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ficil u bedelo. Waxaan soo qori doonaa, Sheekh Khaliif, 3000 oo qof oo bishii 1000 shilin qofkii bixiyo, oo bisha ay tahay 3 milyan intuu mashruuca socdo. 3000 oo qof oo qofkiiba 1000 shilin bixiyo oo bishii meesha ay ka imaanayso 3 milyan. Soo mashruuca annaga ma soconayo? Arrintaasaan horta yaan ikhtiraaxaya aniga. Sheekh Cabdiraxmaan Wardheeraan raacayaa 50,000 oo waqafa oo waalidkayga waqaf u ah, oo gaariga ugu hore ee dhagaxa kotkotaha loo yaqaano. Haddii aad kambeni la heshiiseenna waa sida, haddii kana Ceelmacaan baan dalbi oo keenaya 50,000. Aabbahay oo dhinta Allah u naxariisto, hooyaday oo waayeel oo sariirta saaranna igu duceeya. Sheekh Cabdiraxmaan Kormiya way ka warqabaan. Ilaahay khaatumada ha u suubiyo, annagana Ilaahay birigeeda ha nagu irsaaqo. Anigana 50,000 baan ballan qaadaya insha Allahu tacaala, oo dhagaxii ugu horreeyey ee kodkotahan bixinayaa gaariga ugu hore. Jazaakum Allahu khayr.
Najaax markaan niro, ummadda North Eastern inta badan way soo geli, rag iyo haweenba. Hadduu arday ka noqonin, macallinkiisibaa arday u noqde, kii uu sii baraa u sii noqde. Marka runtii reer Najaax Allah ha barakeeyo. Kelimadii uu Doctor Cabdirashiid uu sheegay, waxaan fili haddii la dhaqangeliyo, ardada ka soo baxday Najaax intaa way ka badan yihiin, laba raab, saddex raab way ka badan yihiin. Kun kun haddii lagu qoro, waxaan fili barnaamijkao dhan wuu soconi, mana istaagayo insha Allahu tacaala. Waxaan ku dari lahaa codsi aan ka codsanayo gafanaha. Allaha ku barakeeyo, caafimaad Allaha ku siiyo, amuurahaadana Allaha kuu sahlo. Waxaa la mid ahaa gafanaha intuu dadaalayay wasiirka difaaca, Allaha barakeeyo, qayb badan buu qudhiisa ku lahaa. Dhulkan asagaa gade, lacag badan buu ku bixiyey, ilaa haddana wuuna garab taagan yahay. Nimankii baarlamaanka ku jireen ee reer Gaarisa sidoo kale, Allaha barakeeyo. Nin aan wax ku darsanin ama ma aragtay aana soo gaarin gacantiisa waxaan u malayni ma jiro, hadday jirtana ma badno. Waxaan codsan lahaa gafanaha, nimanka odayaasha ee siyaasiyiinta ah ayagaba xil badan baa ka saaran madarasadan.
Carruurtoodii baa dhigtaan ama asagaaba soo dhigtay ama eheladiisii ama dadkii uu u talinayay baaba qaybta ugu badan. Marka asaga inuu mar la fariisto ama la kulmiyo culummada Najaax ee barnaamijkaas siday wax ooga qaadan lahaayeen oo ay qayb xoog leh ooga qaadan lahaayeen. Waxaan kaloo sheegi lahaa, mathalan, masaajidkan ku dhisan Hurlingham sidan oo kale waqti dheer buu qaatay. Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay markay adkaatay, afar nin miyay ahaayeen, afar oday ama shan yaa kala goostay. Nin wuxuu bixiyey dhagaxii, nin wuxuu bixiyey birihii, nin wuxuu bixiyey ismiidkii, nin baatigii buu bixiyey, nin leebarkii. Shantoodii baa kala goosteen, laskuguma soo noqonin mar dambe. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa ninkii sida culimmada Doctor Wardheere hadda uu sheegay waqaf joogto eh rabo in waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo asagaba Ilaahay ku badbaadiyo. Dad yar hadday ballanqaadaan ismiidka iyo maxay ahaatay iyo alaabta dhismaha, dad yar baa kala goosan karaa. Marka insha Allahu Allah idin barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ee barnaamijka.
Midka dabaqa koowaad wuxuu insha Allahu tacaala ka koobnaani asagana commercial space waxa la yidhaahdaa, waa meel loogu talagalay beec mushtar. Waxaa laga furan karaa mataqaanaaye xafiisya, waxaa laga dhigan karaa maarata makhaayad weyn baa laga dhigan karaa, maarata iyo waxyaalo saas oo kale, wixii adigu ganacsiga, wax ganacsi loogu talagalay. Dabaqa hoose oo dhulka iyo dabaqa koobaadba waa xaway ganacsi baa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Markii la imaado dabaqa labaad ilaa dabaqa shanaad, waxaa loogu talagalay maarata guryo la dego, guryo la dego oo ka kooban hal bedroom, one bedroom. One bedroom haddii la dhahaa, fadhi buu leeyahay, fadhi iyo wixii ku maarata ku saabsan. Waa sideed, maarata waa sideed qaybood, yani eight units, eight units oo one bedroom eh ayaa maaragtay dabaqa labaad ilaa dabaqa shanaad. Kadalika waxaa jiri doono laba bedroom oo ayagana 16 maarata units eh. Kadalika saddex bedroom ayaa jiri doonta oo sideed units ah. Kadalika waxaa jiri doonta waxaa la yidhaha studio apartments. Kuwa waxaa weeye meelaha qaarkood waxaa loogu yaqaanaa mataqaanaa bed sitter looga yaqaanaa. Waa sideed units ayagana, sideed xaba wey. Marka 40 wuxuu ka koobnaan doonaa guriga 40 units oo loogu talagalay jiif oo saa u kala mid maaragtay studio unit apartment, mid one bedroom, mid laba bedroom iyo mid saddex bedroom. Marka 40kaas ayuu ka koobmi doonaa guriga. Intiisa kalena waxaan dhahnay groundka iyo midka koobaadna waxaa weeye waxaa loogu talagalay ganacsi. Marka qofkii doonaya insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato, waad ujeedaan jaamica masjidka u horreeyey Gaarisa ayuu ma aragtaaye, masjidka u horreeyey ayuu hor saaran yahay. Wadadanaytow CBD buu ku yaallaa plotkan, wadadan weyne oo laamiga buu ku yaallaa, guryo badan oo ganacsi ah ayagana dhinacyada ka jiraan. Marka waa prime maaragtaye waxaa weeyaan building.
Arrintan run ahaantii reer Gaaris waxba naguma aha haddaan serious noqonno, gacmaha isqabsanno. Wax weyn oo hadda ay nagu tahay ma laha, because magaaladan waa magaalo dad muslima degan, magaalo Soomaali degan, magaalo dad walaale degan, magaalo Soomaaliyeed wey. Madax fara badan ay qabtaa, beec mushtar fara badan ay qabtaa, tujaariin fara badan ay qabtaa, culummo fara badan ay qabtaa, dad firfircoon, dhalinyaro iyo maar si kastaba ay qabtaa. Marka hadda mashruucan maanta bilaaban hayo inuu dhammaado, waxaan u malaynaya wax weyn naguma aha. Ilaahay unaan barino inuu Ilaahay na waafajiyo inay maaragtay Ilaahay nagu garab istaago si ay ku dhammaan lahayd. Your Excellency, aniga Madrasatu Najaax kama soo bixin. Aniga maxaan ka akhristay Masalaani, Madrasatul Furqaan. Laakiin Najaax saaxiibo fara badan oo ka baxeen iyo culummada Najaax hogaaminayso iyo macallimiinta aan saaxiib la ahay. Marka insha Allahu tacaala, adiga maxaa nasiib u lahaatay inaad madrasadii aad ka soo baxday maanta aad dhagax dhigayso waqaf. Marka insha Allahu tacaala annagana Allah na gaarsiiyo madrasooyinkaan ka soo baxnay Inuu Ilaahay na gaarsiiyo inaan dhagax dhigno waqafyaal. Marka tanna waan kugu garab istaagaynaa. Waxaan u malaynaa maanta ka bilaabato annaga county ahaan social media. Wapi watu wa press? Kina Yusuf, from today we suspend every other activity na to trend maneno ya Najah from our county pages. Maanta ka bilaabato waqti mudanaan siino inaan arrintan maaragtay, because arrintan governorga madax ka eh na sisi wote tuna support yeye, so lazima pages yetu yote tuziweke maneno ya Najah iyo saa lacag loogu aruurin lahaa. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa county government. Shaqaalaheeda ma yaro, shaqaale qaribu 4000 aa ka shaqeysaa. Marka sisi wote lazima tu support governor, tuhakikishe hii mashruucan inuu dhammaado. Lacaga yar haddaan bixino ninkiiba lacag yar ma aha oo shaqaalaha countiga eh. Marka shaqaalaha countiga maxaa ugu baaqi meel kasta aan joognoba inaan ka qayb qaadano mashruucan sifaala uu maaragta ku hirgelo uu ku dhammaado. Midda kale, Your Excellency, aniga maanta maadaama booskayga u joogo hadal fara badan ma sii qabi. Waxaan rabaa saddex shay inaan had gato intuu weli governorga hadlin. Egu hadlo ka dambena wixii kale waan gadan karno waan gadanaynaa insha Allah. Saddexda shay aan gadanayo maxaa weeye? Mid hooyaday eh iyo mid aabahey iyo mid aan iska leeyaho. So saddexdaas shay hadda aan gato, kadibna insha Allahu tacaala shareska way socon doonaan na tutazidi kuongeza.